Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyay hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dib u eegista sharciga xisaabta siyaasadda dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa qeexaya in hanaanka doorasho ee dalka uu yahay habraac doorasho, nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran, islamarkaana liisaska xisbi kasta uusan ka badnaanin labanlaab kuraasta loo tartamayo, aysanna ka yaraan tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka waxaa ka mid ah qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna u qoran tahay sida tan: Musharaxa madaxweyne ee xisbiga hela kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka ayaa ku guuleystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dib oogista dastuurka waxaa lagaga bedeli doono qodobada nidaaminaya doorashada iyo awoodaha madaxweynaha, lana waafajinayo nidaamka dowladnimo ee awood wadaagga ah. Haddii xisbi ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka iyo musharax madaxweyne ee xisbigu ay gaari waayaan aqlabiyadda haldeeriga ee 50+1 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay isbahaysi la samaysanayaan xisbi ama xisbiyo kale si ay u meelmariyaan mashruucooda iyo siyaasadda xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka. Qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ka hadlaya doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in hanaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay noqonayso mid tixgelinaysa isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaas uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan golaha wasiiradu ayna ugu ansixiyaan.
Haddaba si loo dhaqangeliyo hanaanka doorasho ee uu qeexayo sharciga doorashooyinka qaranka, waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay dib oogis ku samaysay sharciga xisaabta siyaasadda. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shirkooda maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey dib oogis iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadeed dalka si loo waafajiyo sharciga doorashooyinka.
Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga qaado meel kale la geeyey, referenskii o dhan inuu isbeddelo. Kaas qodob muhiim u ahaa, laakiin arrimo yaryar oo ayaguna u baahnaa in dib loo fiiriyaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka. Fursaddii referensiskii la saxaayey iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.
Ansixinteeda sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dib oogista iyo kaabista sharciga axsaabta siyaasadda ayaa ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsanaa ee tubta siyaasadda loo dhan yahay la doonayo in lagu guulaysto sanadkan 2019, waxaana loo gudbi doonaa sharciga doorashooyinka qaranka iyo dib oogista sharciga xisbiyada siyaasadeed Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.